Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye barnaamij ku saabsan qurbaha. Waxa weeye dhibaatooyinka qurbaha ku haysta dadka Soomaaliyeed. Horena waa uga soo hadlay, haddana waxaan ka hadlayaa qiso dhab ah oo ka dhacday waddanka aan joogo. Waxa weeye gabar aanu saaxiibo nahay, runtii saaxiibo dhow aan nahay. Waxa weeye waxay ii sheegtay, waxay igu tiri la wadaag dadka. Runtii waxa weeye waa wax runtii iska caadi ah, waa wax la rabo in lagu cibro qaato. Waxa weeye qofka qisadu ay soo marto, waxa weeye hadduu dadka u sheego uu la wadaago wax aan ahayn wax sir ah oo maxaan ku idhahdaa aan ahayn waxyaala maaragtay aan habboonayn in la sheego. Waxa weye taa in lala wadaago dadka ma aha, laakiin waxaa wanaagsan in dadka aada la wadaagtid waxa waaye aragnimo ah oo kusoo maray oo qisaas ah, qisooyin ah oo maxaan ku rahdaa laga cibri qaadan karo, sababtoo ah diinteena Islaamka nabigeena caleyhi salatu salaam lagu soo dejiyey waxay u badnayd qisooyin, waxay u badnayd wax dhacay oo ka horeeyey Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo Aadam kasoo bilowda oo kutubkeena noogu qornaa oo lagu soo dejiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waxbaana ka baranay Muslim haddaan nahay, waxbaanu ka baranay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, haddii aynu nahay bili aadanka. Waxa weeye runtii qisadan waxay tahay waa qiso dhab ah. Waxaa weeye qurbaha dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ka qabsada. Gabadhan saaxiibada aan nahay waxay ii sheegtay in ay jaar ahaayeen gabar qaraabo dhow ay yihiin oo single mother ahayd, ninkeedii ay kala tageen, caruur yaryar ayay haysatay. Gabadhaasu waddanka cidi uma joogin, maxaan ku irahdaa, wax qaraaba uma joogin, wax walaale uma joogin, hooyii aabba warkooda daa, wax dumaashiyo ah iyo maxaan ku irahdaa wiilal dumaashiyadeed ah ama gabdho dumaashiyadeed ah oo u joogay ma jirin. Dad uuna ay barbaratay oo maxaan ku irahdaa Soomaalinimo ay u baratay ayaa ay taqaani keli ah, iyo maxaan ku irahdaa dad ayagana ay isku barteen meesha iskuulka ay caruurta geysato oo Soomaali ah. Cid kale oo ay taqaanay ama u joogtay waddanka ma jirin oo Ilaahay abuurtay. Odaygeeda way kala tageen, wuu furay, wuxuu uga tegay afar caruur ah. Gabadhii waxaa dhacday caruurteedii bay korsanaysay. Waxay ahayd hooyo adag, hooyo maasha Allah aan aroosyada aadin, hooyo aan xafladaha aadin, hooyo aan shaashsaarka aadin, hooyo aan maxaan ku irahdaa welcometa aadin. Xafladuhu waa badan yihiine. Hooyo aan maxaan ku irahdaa iisheeg furiinka xafladaha loo dhigto oo loo bixiyey maxaan ku irahdaa ka mayro wixii kusoo maray xafladda la yiraahdo aan aadin bay ahayd. Every xaflad kasta oo jirta weligeed ma aadin, weligeed iyo Allaheed ma aadin. Waxa weeye hooyadaas caruurteeda iska haysatay, laakiin waxay qurbaha dhibta ay leedahay waxa weeye ilmaha markay yaryar yihiin waa inaad haddaad baxaysid isla wada kaxaysataa. Kii hurda xataa waa inaad kicisaa ood wada baxdaan.
Haddaad ballan uu leeyahay mid ka mid ah, kii hurday xataa waa in aad kaxaysataa ood kicisaa, hurdada ka jaftaa, u labistaa, kaxaysataa. Haddii aadan sidaas samaynin, wadamadan waalidka waa la dacweeya. Even dadka dariska ayaa kusoo sheegaya oo wada ah ilaalo iyo boolis aan la dirsan ah. Even dowladda laga yaabay xataa inay dirsatay dadkaas oo dad, maxaan ku yirahdaa, ay yihiin sharciyada og, dad, maxaan ku yirahdaa, isheg, ilaalo u ah maybe inay yihiin xaafadda. Xaafad kasta dad ilaalo u ah baa jira wadamadan aan joogno. Tan kale, dad aan la dirsano waxaa jiro ayagana iska jecel in, maxaan ku irahdaa, wax walba ay ogaadaan wadamadan aan joogno. Marka waxaa weeye runtii dad waxaa jira social work, social workiga la shaqeeya. Marka ilmihii waxaa ku qasban tahay, haddaa hooyo keligeeda tahay, inaad wada kaxaysatid. Yaan warka idinku daalina. Marka gabadhaasu cida uga tagato caruurta ma jirin, cida uga sii tagto ma jirin. Waxay sameyn jirtay, kulli way wada jafi jirtay, kulli way isku kaxaysan jirtay, meel kasta ay marayso way la aadi jirtay. Laakiin marmar waxaa jirtay ay dukaanka u dhow ay caano kasoo qabsan jirtay. Markay caruurta jiifsadaan, meelaha dukaamada yaryarka ah oo, maxaan ku rahdaa, Carabta looga yaqaano bakhaaladaha, maxaan ku idhaahdaa, kioskaha looga yaqaano meelaha qaar, marka ay wax kasoo qabsanayso oo xaafadaha dhexdooda ku yaalo, markay caruurta u wada seexato la xiri rabay carari jirta. Waxa weeye dhibaatada qurbaha ka jirta. Waxa weeye waxaan ugu soo hadal qaatay, waxaa weeye hooyadaas waxay baacsan jirtay ambulance. Waxay tiri, "Ambulance baan maqlay," bay tiri, "anigoo caanihii ku maqan dukaankii, caruurtiina aan ogaabay," tiri, "inaan guriga kusoo xiray oo ay hurdeen, dukaankuna wax badan iima jiro. Waxaan arkay," bay tiri, "xaafadayadii oo ambulance xaggeeda kasoo socoto qayliyayso waaweyn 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 wawe wawe wawe. Markaasaan orod iska soo qaada," bay tiri. "Ninkii caanaha aan ka iibsanayay ayaan caanihii uga tegay, cararay. Wuu yaab, uga daba qayliyay," tiri. "Dukaanka waa xirayaa, caana xaggee ka helaysa? Hoo, caanahaaga iga qaado." Bes, dib baan usoo laabtay, tiri, caanihii baan dafay, tiri, orod ambulance-tii baan baacsada babababa. Markaas, "What happened, sister? What happened?" Ninka Muslim buu ahaa, Asian, tiri. "What happened? Wa maxaa dhacay?" Babababababababa, ambulance-tii baan daba cararayaa, bay tiri. Bababababa, waxay tiri, waxaan daba caro iga dheeraysma, ambulance baan gaaraa, bay tiri. Babababababababa, markaasaa codkeeda sii maqlaaya, tiri, meel fog inuu aado. Markaasaan, waxay tiri, neefta isoo gasha. Aan dhahay, tiri, "Haa, gurigayga meel ka fog bay kasii qaylinaysaa." Intaas kuma sii joogsanin, bay tiri. Waxay tiri, waa soo carar. Waxaan arkay, tiri, inaanay gurigayga hor istaagin. Gurigii baan sidii ku galay, tiri. Waxay tiri, mar walba oo aan dukaamada yaryarka wax kasoo qabsanayo, maalin xataa maalin waxaan xasuustaa, tiri, inaan ambulance daba cararay, bay tiri. Ambulance iyo boolis isdaba socda baan arkay, tiri. Markaasaan daba cararay, baba baba, big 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 big, ka daba cararay, tiri. Mise xaafadaydii waa dhaaftay. Markaasaan dhahay, tiri, alxamdulilah. Marka dhibaatooyinka qurbaha ka jira taasaa kow ka ah, in haddii hooyadu ay single mother noqoto, waxaa weye kulligayona dad nooma joogo wadamadan. Dadka qaar way u joogaan, laakiin kulligayo nooma wada joogaan. Dad baa, maxaan ku irahdaa, aanay qaraabo iyo wax aqribo ah aanu u joogin qurbahan. Marka gabadha marka single motherka ah ee ambulance-ta eryata iyo booliska, waxaa ku qasbay cid ay caruurta uga tagatay weyde, cid usii haysa ama usii eegta inta yare caanaha usoo qabanaysa ama roodhida. Dukaamada dhow dhow waxa laga soo qabsado waa roodhi, waa caano, waa beed ama ukun, cid walba siday u taqaano.
Intaas unbaa laga soo qabsadaa. Intaas kaliya markay soo qabsanayso gabadhaas, hadday ambulance soo marto, bay tiri, waddadaas iyo, maxaan ku idhahdaa, booliis way bacsan jirtay, bigdhe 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 big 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 big. Marka ilmihii sidaasay kusoo korisay. Weligeed ma ay aadin xaflad, weligeed meel lagu farxaayo ama, maxaan ku irahdaa, wax ka jiraan ma ay tegin. Caruurtaas ayay ilaalsanaysay oo, maxaan ku idhaahdaa, isha ku haysay. Markaas waxay tiri, waxaan weydiiyey, tiri, waxaan iri, bay tiri, gabadhii aan saaxiibka ahayn, waxay tiri, waxaan iri, "Walaalay, maxaa isaga guursan weyda mid kula haya ilmaha?" Waxay tiri, "Ilmahanba uga baqaya." Hooyo aada u digtoon bay ahayd, aad iyo aada u digtoon. "Ilmahayga baanban uga baqayaayay," tiri, "haddii aan nin aan dhalin aan dhex keeno, sababtoo ah waxaan maqlay," bay tiri, "qisooyin badan iyo waxyaabo badan oo dhacay oo, maxaan ku rahdaa, ka dhacay waddamadan." Iyadu markaas ma dhahayso Soomaali bay ka dhacday, laakiin waxay aragtay ama waxyaabo badan oo lasoo qoray ama ay akhriday oo, maxaan ku irahdaa, laga qoray dadkan aan la joogno. Marka waxay tiri, "May, caruurtayda baan uga baqayaa. Nin haddaan guursan lahaa, ninna ma guursan, sidaydii baan ku joogaa," bay tiri. "Caruurtaydina way ii kortay hadda, maxaan ku irahdaa, nin kalena inaan soo dhex geliyo ma rabo." Marka dhibaatooyinka qurbaha ay leeyihiin taasaa ugu weyn. Dhulkeeni Soomaaliya waxa weye dariskaad caruurta uga taganaysay, maxaan ku irahdaa, qof qaraaba ah baa, maxaan ku irahdaa, ku imanay ooba kula noolaanaya, kula joogayo weligiis, muddo dheer kula noolaanaya. Maxaan ku irahdaa, iisheeg, haddaad rabtid adigaa dariska u geysanaysid caruurta. Maxaan ku irahdaa, qaar baad leedahay, "Kaaleba guriga iigu hay caruurta, iisii eeg." Maxaan ku irahdaa, qaraabaa joogta, tol baa jooga, walaal baa jooga, waarid baa jooga, dhulki waxaa jooga, maxaan ku irahdaa, qof dad badanoo wax ku ah, dadkaasaad uga taganaysaa. Laakiin dhulkan ma jirto. Qofkaad ku aamintid xataa, dadka Soomaaliyeed qaar baa rufyaamiin ah. Haddii aad caruurta aada uga tegatid, qaar baa wareejinaya oo meelaha hadday ugu yaraato kugu sheeg sheegaya oo dhahay, "Caruurteeday meelaha uga tagtaa, caruurteeday cidlo uga tagtaa, maxaan ku irahdaa, saanay samaysaa, caruurtay guri ku xirtaa, caruurtay kan yeeshaa," caruurtay ku dhahaya. Qaar hadday doonaan wayba ku dacweynayaanba. Marka waxaa weeye qurbaha iyo dhibaatadiisa weeye. Marka waxaa weeye gabdhaha Soomaaliya jooga, raaxaa ku jirtaan, nolol baad haysataan, maxaan ku iraahdaa, aydan baqdin idin hayn oo, maxaan ku irahdaa, aydan ka baqayn social work iyo ilmo la idinka qaato iyo ilmo la idinkula xisaabtamo iyo ilmo la eego iyo ilmo, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, wax laga qoro iyo iskuulka markay tagaan wax laga qoraayo iyo xanaanada marka la geeyo wax laga qorayo iyo ilmo, maxaan ku irahdaa, lagugu dacweynayo iyo ilmo maxkamad lagugu geynayo adigoo dhashay iyo ma haysataan. Dhibaatadaas idinma hayso, raaxaad ku jirtaan. Halkan wixii aad dhashay baa lagugu xukumayaa wadamadan. Ilmihii aad adiga dhashay oo hoostaada ah kasoo qaado, dheecaankaaga iyo dhiiggaaga ah, laxam wadamkaaga ah ayaa lagugu qabsanayaa oo maxkamad lagugu geynayaa oo lagugu dacweynayaa oo, maxaan ku rahdaa, haddii la doono lagaa qaadayaa oo loo la siinayaa, haddii la doono laba lesbian ama laba khaniis, laba makhnuud la siinayaa haddii la doono, oo haddii la doono la siinayaa oday iyo habar gaalo oo gaboobay. Marka whatever, aalkuluustayaal baa la siinayaa haddii la doono, kuwa, maxaan ku rahdaa, iisheeg, hadhowna faraxumeeya ilmihii. Marka dhibaatada way ku badan tahay qurbaha, dhibaatada ka jirta wataasa, taas ogaada. Nimcaa haysataan haddaa reer Soomaaliya tihiin, barwaaqaa haysataan, wixiina laydinkuma xukumo.
Maxaan ku irahdaa, la idinkuma faragashado ilmihiina. Ilmihiina, maxaan ku irahdaa, laidinkuma dacweeyo. Ilmihiina la idinkama qaato. Hadduu maanta jabo, wadnahaad farta ku qabanaysaa. Allah, waa qaracmaysaa. Maxaan ku dhaha, maanta hadduu nabar yar gaaro, meel intuu ku dhaco dakramay, wadnahaad farta ku haysa. Hadduu maanta meel kasoo dhaco, wadnahaad farta ku haysa oo wax gaaraan. Haddii maanta uu kaa lumo, wadnahaa farta ku haysa. War wax hadduu maanta xataa ilmo waxaan aragnay cunto xumo leh oo la yiri ilmahan, maxaan ku idhahdaa, waay uu sidaan u noqday, waay wax walba, waay, waay, waay. Annagu qadartaan naqaanaa, Muslim baan nahay. Dadkan aan la joogno qadarta ma yaqaanaan. Wax walba waa waay. Waay nabarkaan ilmaha ugu dhacay, waay u kufay, waay u jabay, waay uga soo dhacay meel, waay u lumay, waay, waay, waay. Gaari maanta hadduu ilmaha jug uu siiyo, wadnahaad farta ku qabanaysa. Uu dibadda isagoo ciyaaraya u baxay uu jug siiyo, waa dayacday wey. Wadnaha unbaad farta ku hayn. Dhulkan marka aan joogno waxaa weeye wadnaha farta ku hay wey. Weligaa wadnaha farta ku hay ilaa ilmahaasu ay ka weynaanayaan. Wadnahaas farta uga haynaysa. Markay weynaadaanna sha'nigooday wataan, dhibtooda khaaska ah bay wataan markay weynaadaan. Meel noo roon ma jirto haddii aanu nahay dadka Islaamka ee ku nool wadamadan qurbaha ama wadamadan gaalada ama dadka Soomaaliyeed. Haddaanu nahay annaga ma aha keliya Soomaalida keliya. Waxaa arkaysaa dadka Muslimiinta oo dhan oo cabanaya. Asiankan hadda Muslimiinta way wada cabanayaan, ilmihii saan, ilmihii kan, ilmihii kan. Marka waxaa weeye waa dhulka gaalo. Gaalana waxaa la yidhi raalli kaama noqonaysaa la yiri ilaa ma aad sida iyaga yihiin aada noqoto ood la dulowdo oo la daayeerowdo. Raalli kaama noqonayaan ilaa waddada xun aad adiguna martid. Raalli kaama noqonayaan oo weliba kasii hoos martid. Iyado ayagoaba dadkaas cadaanka oo indha buluuga waxayba ku haystaanba waxaan jirin adiga ah. Marka waxaa weeye qurbaha iyo dhibaatadiisa wataasaa, Soomaaliyey. Waxaa weeye dhib badan ayaa dadka Soomaaliyeed ka haysta, dadka Islaamka ah ka haysta. Waxa weeye waxa yar ee lagu siiyo ee Soomaalida gudihii joogtay, dhulkoodii joogtay ay usoo cararayaan, wax ma aha weyn, waa wax yar oo hooyo ku dhimo ah oo dhibaatooyin badan ka dambeeyaan, oo dhaqan xumoo dhan ka dambayso, oo akhlaaq xumoo dhan ka dambayso, oo diin la-aan oo dhan ka dambayso, oo ilmo lumay ka dambeeyaan, oo maxaan ku idhaahdaa ilmo caasiyoobay ka dambeeyaan, oo maxaan ku idhaahdaa ilmo aan ku fahmayn ka dambeeyaan, oo ilmo aydan isdhaqan aqoon ka dambeeyaan, oo ilmo dhaga adag ka dambeeyaan, oo ilmo aan ku afgaranayn ka dambeeyaan, oo ka dambeeyaan, ka dambeeyaan, ka dambeeyaan, many ka dambeeyaan. Marka waxaa weye walaalayaalow, waxa weye qurbaha iyo dhibaatadiisa waxa weye ku wax badan baan kasoo sheekeyn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Barnaamijkan sii share gareeya, ka faa'iideysta, ogaada inaad nimco haysataan dadkii gudihii joogow, ogaada inaad barwaaqo haysataan, ogaada inaad xornimo ku nooshihiin. Annaga dhulkan joogna xor ma nihin, because ilmahaaga aada dhashay, hooyada aa u tahay oo hoostaada a kasoo qaaday, ama aaba haddaa tahay dhabarkaaga kasoo go-ay oo dheecaankaaga iyo dhiiggaaga ah baadan xor u ahayn. Maxaa marka xornimada kale la sheegaya? Maxay tahay xornimada kale ee la sheegaya oo aanu haysanaa markaas? Waa ma jirto. Ilmahaaga baa markuu iskuulka aado waxaa laleeyahay waalidkaas suu ku yeelaa, guriga ka waran, waxaa basaas. Ilmahaaga yaraa ayaa basaas kugu noqonaya. Guriga waa saan, kan waa kan, kan intuu ka dhacay, kan intuu ka baxay, kan ma haysto, kan waa saan. Wax ilmihii aada dhashay ayaa waxaa la wareysanaya, waxaa leeyahay basaas waalidka iyo gurigiina iyo haye muxuu siduu ahaa iyo Maxaa haysataan iyo waxaa ma lagu iibiyaa iyo waxaa ma lagu gadaa iyo waxaa ma cuntaa iyo waxaa ma yaalaan iyo waxaa ma baa lagu leeyahay. Marka aawa xornimada lagu haysta qurbaha? Aaway, Soomaaliyeed? Xornimo ma jirto. Xornimada la sheegaayo waa been, waa afka baarkiis. Xornimo laguma haysto halkan. Haddiiba wixii aada dhashay lagu xukumaayo oo waaridkaa soo baba soo basaas laleeyahay oo maxaan ku irahda aadan xor u ahayn ee lagaa daba jiitamayo ee lagula dhalay. Marka waxaa ilmaha inta yare biilka la siiyo ogaada ood adinku reer Soomaaliya oo aada moodeysaan wax weyn, wax naf lehna ma aha. Cidda xoogaa ilmaha badan baa xoogaa wax meel ka dhigan karta, laakiin cidda kale ee ilmaha yar waxba meel kama dhigan karaan, waxna kama qabsan karaan. Waxa weeye xoogaagaas yarna waa lagugu gumaysanayaa. Waxa weye ilmahan waa lagula dhalay, annagaa biilna weeye, waa lagula dhalay, adiga keliya ma dhalin. Taas waa maxkamadaha iyo laguu geynayaa, taas waa ilmaha looga qaadanayaa dadka, taas waa lagugu faragashanayaa, taas waa aadan xor ugu ahayn ilmahaaga. Marka waxaa weeye, Soomaaliyay, barwaaqa haysataan, waxba dhul qurbaha soo aadina. Inteeni joogtay baa khaati bilmara ka taagan oo gacanta ka taagnay oo rabno inaan soo laabanno, oon rabno inaan kasoo tagno gumaysigan iyo faragelintan iyo, maxaan ku rahdaa, dhaqan xumadu noo dheer tahay, wax kasta noo dheer tahay. Dad waaweyn oo duloobay, dhaqankii xataa ka guuray baa jira oo ka tegay. Afkii waa lumaya, waa sii lumaya, dad waaweyn oo afkii kasii lumayaa jira. Marka waxaa weye dhibaatooyin badan baa jira. Adigu waxaa moodaysaa inaan barwaaqo haysano. Halakan barwaaqo ma taal, dhulkiibaa barwaaqo taallaa, barwaaqo dhulkiibay taallaa bilxaqiiqatan. Marka run la isu sheego, Soomaaliya, xornimana dhulkiibay taallaa. Hantiyay macaan waa midan hoy laga oraney helayo ya haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga oraney helayo. Heestaas markaa maqlo, wallaahi waa qiirooda, wallaahi oo bilaahi oo talla, saddexda magac Ilaahay baan ku dhaartay, waan qiiroodaa heestaas markaan maqlo. Waxa weeye Ilaahay dhulkeena nabad ha nooga dhigo, Ilaahay barwaaqaha nooga dhigo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, yaa ummadda Soomaaliyeed xaqa Allaha tuso. Wax u dhiman ma garanayo eh. Yaa maxaan ku rahdaa, dhibaato in ku filan faraqay ku haystaane ummadda Soomaaliyeede, dhibaato in ku filan waa arkeene. Maxaan ku irahdaa, iisheeg, experience in ku filan waa haystaane, dhibaato in ku filan oo experience ay ku qaateen way haystaan hadday caqli leeyihiine. Hadeer kadib ha fikiraan ummadda Soomaaliyeed sida ha isu dhaamaan, siday yihiin waxaa ka bedelaan. Marka Soomaaliya isbedel baan u baahanaa, isbedel, isbedel, isbedel. Wake up, Somali people, wake up, wake up. Waxa weeye dhulkeeni wax nooga fiican ma jiraan. Dhulkeeni baan u baahannahay, waan u hilownay, waan u xiisnay, daltabyaana haysa. Dhulkeeni baan rabnaa iyo dadkeeni, ciiddii aan naqaanay, waxaa ciiddii udgoonayd, dhulkeeni wanaagsanaa, qoraxda lahaa. Halkan stress iyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, mugdi, gudcur, qabow, waxa weeye xornimo la-aan, waxa weeye ilmihii oo sii lumaayo, xornimo xumo. Anigu malihi meeshaan xorba xor baa lagu yahay, xor baa lagu haystaa. Anigu xornimada uma aqaan sidaas siday dadka qaar u yaqaanaan. Xornimada uma aqaano aniga. Fikirkayga anaa leh, aragtidayda anaa leh. Waxa weeye ciddii u haysato inay xornimo ku haystaan halkan, Ilmahoodii ay dhaleen yaa hoostooda kasoo qaadeen bayn xor u ahayn. Aawe marka xornimada ay haystaan? Aawe? Ma jirto xornimo, ma jirto. Marka Ilaahay naga soo gaaro dhibtaan, Ilaahay naga saaro. Waxaa weeye Ilaahay waddankeeni nabad ha nooga dhigo, barwaaqo ha nooga dhigo. Nabadse ma imanayso ilaa ma ay dadkan isbedelaan. Yaa cidna xaaladeeda Ilaahay ma bedelo iyagoon isbedelin. First one waxaa weye qofku inuu isbedelaa, waa inaanu inagu isbedelnaa. Markaas kadib ayuu Ilaahay xaaladeena bedelayaa uu kheyr iyo barwaaqo u bedelaya. Waxaa weye Ilaahay wax wanaagsan baa laga rajeeyaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Khayr, insha Allah, khayr baan rajaynayaa, insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Ilaahay waddankeeni nabad ha nooga dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed caqli ha u yeelo. Inta isku gobolka aba hadday xataa nabad samaystaan, wax dhan bay ahaan lahayd, wax dhan. Inkastoo, maxaan ku irahdaa, hadda ay jiraan gobollo nabad ah, sidii hore inayna jirin. Waxbaan arkaa iyo muuqda xoogaa ifafaalo ah. Ilaahay ha noo sii adkaa, Ilaahay ha noo sii kordhiyo nabadda. Waxaa weeye khayr baan idiin rajaynayaa. Wake up, Somali people. Isbedel baan u baahnaa, isbedel, change, please change, wake up. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.